Maxaabiis, saraakiil dagaal oo iyo maxaabiis annagaa horreynay cid qabatay.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa, geelow wax kastaba cuntaye, markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa.
Waxaa jiray abbaanduulihii Maxamuud Garaad, waxaa la odhan jiray Cabdalle Cumar Naaleeye. Waad maqashay Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle baa la yadaa, waa af xakame ninkii dhalay. Cabdalle waa la qabtay, maxbuus ahaan baa loo qabtay, 50 nin oo kalena waa lala qabtay.
Markaa taariikhdii dadkii Ilaahay ka sokow mas-uulka kaa ahaa aad been ka sheegto oo aad soo gasho, waxaad adduunka soo gallabtaba mar halkaa weeye halka aad ku fashilmaysaa aad ku guban lahayd. Wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii, Allah u naxariistee, Cabdalle Cumar oo aniga awoogay. Aniga Cabdi Jaamac Yuusuf Cabdalle Cumar baan ahay. Cabdalle Cumar baa la qabtay oo dagaalkaa lagu qabtay, waa been.
Waxaan ka naxo oo aan idhaahdo Dhulbaante magaxumay ku tahay raggii abbaanduulayaasha aan isu sii dayn jiray, Ismaaciil Miray la mid ah, islaan 80 jira oo 12 carruura dhashay baan waxaan ku yidhi, war islaantaa iska soo daaya, iyana yaroo 8.
Ujeeddada hadalkiisu wuxuu u beedhacayaa ninka la yidhahdaa Been Madow in saraakiisha iyo maxaabiista aanu qaqabannay ee laayay dadkii 600 ee qof ahaa in loo soo daayo weeye ujeeddada uu u socdaa ninka la yidhahdaa Been Madow. Qof kasta oo Isaaqahowba ku qoro meel adduunka waxaa ugu daran qofku inuu wuxuu sameeyey ilaabo oo uu hadhowto laablaka cusub iyo taariikh cusub bilaabo. Axmed Xasan Guure Caateeye, Cornel Axmed Raan iyo Godhobey oo labaduba ilmaadeer oo gaashaanla dhexa ahaa, labadaba meydkoodii baad qaadateen, intaad dhaawac ku qaadateen baad waxaad ku disheen jeelka Burco maalintii Laascaanood la gelayay. Waxay ahaayeen Axmed Raan Xasan Guure, Allaha u naxariistay, iyo Godhobey raggii dhiigoodii iyagoo dhiiggu saa uga daadanayo internet lasoo dhigo ee ugu horreeyey oo soo sawiray isaga iyo dhiiggiisi oo isku qalalay. Adduunka o dhanna markhaati buu ka yahay, Isaaqoo dhanna waa daawada. Jaamac Dhilood Warsame Cabdalle oo Ingiriiskii u shaqeeya oo qaba caaqilkiina gabadhiisii oo raaskaaga adiga ah, isaga oo idin yimi oo dhexdhexaadina socda oo askari Ingiriisa baad oo caaqilkii uu saa u haysto ayaad ka qaadeen oo hordisheen. Taariikh maalintaasna waxaa la mamnuucay in reerkiina baho Been Madoobow dib looga guursado. Maalintaasay gabadhiina guur beeshay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta war saxaafadeedkan aan halkan ku qabanayo waxa aan u duubayaa inaan hadalla ka idhaahdo taariikh uu nin oday ah, oday sheeganaya oo anigu aan u aqaano Been Madow, dadku Sirbuur Madow yidhaahdaan, inaan ninka la yidhahda Been Madow halkan aan uga jawaabo taariikh uu been ka sheegay. Ninka la yidhahda Been Madow ee odayga ah ee yidhaahda dad baan oday u ahay ilaa iyo muddo dheer, ninkaas saxaafadda ayuu ku milan yahay isagoo nin weyna. Meel kasta wuxuu la taagan yahay aflagaado iyo warar iskhilaafaya iyo isku dir iyo qabyaalad aan waxba aanu geed ugu soo gaban. Waa nin afka xoogla ah oo afkiisa ku shaqaysta oo shalayto isaga oo Xamar taageeraya oo dadka oo dhan dadkoodu diidan yihiin oo lacag u galay, maanta haddana mucaarad ku ah Xamar. Shalay Jabuuti taageerayey, maantana mucaarad ku ah markuu wax ka waayo. Hargeysa mar taageeraya, marna SSC taageeraya. Waa ninka noocaasa. Waa nin aan ku matelay carsaanyabadeed. Carsaanyabadeed waxaa la yidhi dhinacii kasta wuu socotaa, mashriq, maqrib, galbeed iyo waxaan leeyahay koonfur iyo waqooyi. Say u taagan tahay dhinaca ay doonto afarta jiho u dhaqaaqi kartaa oo madax ku leedahay. Ninkaa anigu waxaan ku qiimeeyey carsaanyabadeed. Waxaan leeyahay Been Madoobow, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, geelow wax kastaba cuntaye, markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Markaad taariikhdii dadkii Ilaahay ka sokow mas-uulka kaa ahaa aad been ka sheegto oo aad soo gasho, waxaad adduunka soo gallabtaba mar halkaa weeye halka aad ku fashilmaysaa aad ku guban lahayd. Ninkaas intii nin dhegaysanaysay Soomaaliyeed ee meel kasta ka dhegaysatay ee marba nooc u dhegaysanaysay.
Waxyaalaha uu ku hadli jiray haddaan in yar xuso, waa ninkii isagoo Xamar jooga lahaa nimanka dadka Xamar ku laaya laba dowladood baanu leenahayoo Xamarna koonfurna dowlad baanu ku leenahay, waa dadka wax laaya, waqooyina dowlad baanu ku leenahay, Somaliland niman la yidhahdaanu ku leenahay. Waa ninka waxaa ku hadlayay isagoo Xamar jooga. Anigu waxaan ahay reerkaa la yidhaahdo Dhulbaante ee Naaliye Axmed ee uu taariikhda xun uu ka sheegayey ee uu lahaa Cabdalla Cumar baa la qabtay. Taariikhda uu ka sheekeeyey haddaan usoo dhaco, wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii Allah u naxariistee Cabdalle Cumar oo aniga awoogay, aniga Cabdi Jaamac Yuusuf Cabdalle Cumar baan ahay. Isaga ninka la yidhaha Kitafiqina waa nin reer Yonis ah oo reer Cali Maxamed ah, waa reer dhaqan oo hadda jooga oo caaqilada ugu awoodda weyn Habar Jeclo raggii ahaabaa ka mid ah, haddana caaqiladii weli haysa. Waxaan doonayaa haddaba inaan saddex qodob aan ka dhigto arrinkayga. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo taariikhda dhabta ahayd ee Kitafiqi iyo Cabdalle Cumar. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo Been Madow iyo waxyaalaha uu dhaliilihiisa iyo dembiyada uu ku jiro ee kaga jiro dadka dhulkaa degan ee isleynayay ee uu sheegto inuu ka soo jeedo. Midda saddexaadna waxaan doonayaa inaan kusoo koobo hadda maxaabiista uu ka hadlay iyo dadka uu leeyahay weji baanu hore u samaysanay waxa ka jira. Horta waa marka koowaadee ninka la yidhaha Kitafiqi iyo Cabdalle Cumar, Allah u naxariistee, labadoodaba waxay isku barteen oo ay isku kulmeen meesha la yidhaha Cadan. Waxaana dhaqan ahaan jirtay marka qolaba nin u yimaado, waxaa jirtay waxa la yidhaahdo xifaaltan dhaqan ahaaneed iyo bardootan u dhexeeyay qabiilooyinka Isaaq iyo Daaroodka markay isugu tagaan Cadan. Qolo kastaba ninkii u yimaada ee weyn ee oday ah way soo dhoweyn jirtay, maqaaxiyaha la isugu iman jiray, waana lagu kaftami jiray. Cabdalle Cumar awoodaha markaa Dhulbaante ee ka taliya dhulkaas ayaa dee uu caan ka ahaa, reeraha ugu waaweyn buu ahaa ee Dhulbaante ee awoodda markaa Ilaahay baa awood leh, awoodda lahaa buu ahaa. Ninka la yidhaha Kitafiqina Habar Jeclou ahaa, waxayna ku noolaayeen guban iyo buurahaasay saarnaayeen cal. Marka ninka doonaya inuu nolol fiican ka helo waqooyi markaa dhulka la yidhaahdo ama aan wada degno Isaaq iyo Daarood wada degaan, waa in Dhulbahante oo xidhiir la yeeshaa oo dhaqan ka dhexeeya, xidhiir dhaqan oo ama uu gabdho ka qabaa ama gabdho isaga laga qabaa. Ninkaasi nin macnihii helay waxa la yidhaahdo naturalize ama citizenship, sida hadda sharciga loo bixiyo dhulkan Yurubta oo kala, aqoonsigii sharciga buu heli jiray ninkaas. Marka sida hadda Yurubta iyo Maraykan iyo marka Soomaalidu tagto ay sharciga u doonto, berigaa sharciga annagaa bixin jirnay. Haddii kale ninku bannaan ma daaqayo kumana nabadgelayo. Ninkaas oo jeedal ruxaya oo ay gelbinayaan qolyihiisi ayaa Cabdalle Cumar arkay. Jeedalka qarashada leh ninkii garanayaa garanaya ee xaalka la iskaga qaadi jiray berigii hore ayuu Cabdalle sitay. Ninkaasoo ruxaya buu arkay. Kabtan baa la iswadaarsaday: war ninkaas miyuu u dhashay bahalka mise wuu iska sitaa? Waan u dhashay Cabdallowe, miyaadi garanayn? Anigu waa ku garanayaaye. Adugu waa la kaftamay, bal inaad dad jira tihiin oo dad bahalka dee qaadan kara tihiin iyo nin iska sitay inaad tahay, ina ballansii iyo dagaal. Waa la ballamay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay Waridaad meesha ay ku taallo Higlayarar la yidhaahdo, Sanaagaasuu ka dhacay, buurta salaqeeda ah. Dad badan baa ku dhintay dagaalka maalintii hore iyo maalintii labaadba. Maalintii horena waa laga golaystay, maalintii labaadna waa la isku barbar dhacay. Cabdalle Cumar baa la qabtay oo dagaalkaa lagu qabtay waa been. Aqoonsigii Kitafiqi inay reer dagaalami kara yihiin oo qabiil jira uu yahay oo niman goba ay yihiin, berigaa waxaa gob ahaan jiray ciddii dagaalanta ee wax iska celisa. Sidaasaa horta gabadha lagu siiyey ninka la yidhaha Kitafiqi, waxaa la siiyey Bunay Cabdalle. Markii dambena iyadoo aan waxba u dhalin ayuu ka dhintay, isagoo aan waxba dhalin. Waxaa dumaalay walaalkii, waxay u dhashay wiil bay u dhashay. Wiilkii Waxaa la siiyey Xaadsan Yuusuf Cabdalle oo inaabtidiisa gabadhii eedadeed baa iska dabagalay halkaas. Xaadsan Yuusuf waxay dhashay afar nin oo dhaqan maanta. Xasan Bidde ayaa ugu weyn oo caaqilkii uga awoodda weynaa Habar Jecla ah. Wixii Habar Jeclaa way garanayaan. Khayreeye, Tima Weyne iyo Sheekh Xuseen, reeraha saa u dhaqan weeye ee hadda dhaqan. Annaguna xaggayagana waa la dhaqan yahay oo waad ogtiin. Ninka la yidhaha Badmadow marka taariikhda noocaas ee uu beenta ka sheegay, isagoo doonaya ugu qiilbanaysanaya, dad baanu qabanay oo sii daynay, abaanduulayaal baanu idinka qabanay oo sii dayn jirnay, ee maxaad kuwayaga u haysataan, ujeedkiisa u dhacayo baan doonayaa inaan dib ugu noqdo. Bal ata taariikhda u taalla isaga. Horta ninka la yidhahda Been Madoobow iyo dhammaan Isaaqba waxaan u sheegayaa taarikhda ninkaas ku dooday inay been tahay. Mayd maxaa u dambeeyey buu yidhi kaa la sii sido. Allah u naxariistee Cornel Axmed Xasan Goore Caateeye, Cornel Axmed Raan iyo Godhobey oo labaduba ilmaadeer oo gaashaan la dhexa ahaa, labadaba meydkoodii baad qaadateen, intaad dhaawac ku qaadateen baad waxaad ku disheen jeelka Burco maalintii Laascaanood la gelayay. Waxayna ahaayeen qof kasta oo Isaaqahowba ku qoro meel. Adduunka waxaa ugu daran qofku inuu wuxuu sameeyey ilaabo oo uu hadhowto laablaka cusub iyo taariikh cusub bilaabo. Waxay ahaayeen Axmed Raan Xasan Guure, Allaha u naxariistay, iyo Godhobey raggii dhiigoodii iyagoo dhiiggu saa uga daadanayo internet lasoo dhigo ee ugu horreeyey bay horta ahaayeen. Internet baa nin lasoo dhigay oo saasaa labsan baad ka cabaadaan oo ka qaylisaan. Intaad wax bilowdaan baad hadhow cabaadaan, waa raganimo darro. Intaad wax samaysaan oo kaga horraysaan dadka oo xumaan tashaan ba haddii laydinku sameeyana hadhowta ayda adkaysan. Waa waxa raganimada waxa ugu liita ugu daran weeye. Ninka ugu daran ee aad noocaad ula dhaqanto inaad garanayn waa ninka aan marka horena adkaysan. Waxaa la yidhi saddex lalama rafiiqo: doqon fiiro taqaan, fula daandaansi yaqaan iyo bakayla damac yaqaan. Daandaansi fula yaqaana cidi lama heshin karto, kuma meel ku wada noolaan kartaan inaad madaxa ka goysa maaha. Idinkoo saraakiishayadii saa intaad u sawirteen internetka noogu soo sawiray baad hadda waxaad ku cabanaysaa waxaan soo maxaad u soo dayn weydeen kuwan? War kuwaa miyaa la ilaabay? Miyaad ilowday? Miyaad dhiman tahay? Taasi waa mid, waa point. Pointiga labaad ee qoran ee aad ilowday, aad ila nin dhiman baa tahay, baan kuu sheegayaa. Allaha u naxariistee Cali Maxamed oo odayga reerkaaga ah, adiga odaygaaga ah, Jaamac Dhiilood oo adeerkaya, Jaamac Dhiilood Warsame Cabdalle weeye oo Cabdalle aad ka hadlaysa. Kanna waa Axmed Xasan Guure Caateeye Cabdalle. Intuba Cabdalle aad ka hadlaysay taarikhdooda gelaya. Kaana waa adiga dhiiggiisa soo sawiray isagoo jeelka yaalla oo adaa gacantaada ku dilay, Been Madoobow, oo weliba kibir intaad ka soo duushay Burco iyo Hargeysa, halkaa intaad Laascaanood iyo Adhcaddee dhexdiisa ku dishay, dhaawiciisii qaatay oo ku dilay jeelka, maxaan ku dhahdaa, Burco, oo soo sawiray isaga iyo dhiiggiisi oo isku qalalay. Adduunka o dhanna markhaati buu ka yahay, Isaaqoo dhanna waa daawada. Jaamac Dhiilood Warsame Cabdalle oo Ingiriiskii u shaqeeya oo qaba caaqilkiina gabadhiisii oo raaskaaga adiga ah oo dhexdhexaadinaya Naalaye Axmed rag iyo baha iska laayeenna, isagoo oo idin yimi oo dhexdhexaadin socda oo askari Ingiriisa baad oo caaqilkii uu saa u haysto ayaad ka qaadeen oo baad gogoyseen oo ku hordisheen. Taariikh maalintaasna waxaa la mamnuucay in reerkiina baho, Been Madoobow, dib looga guursado. Maalintaasay gabadhiina guur beeshay. Taariikhda madow ee barta ah ee wejiga kaa saareen horta waa taa ee ogow. Wuxuu yidhi ninkii wax rag loogu maamahay sadadii magaca lahayd ku qariyaye ku qariyaye guncaday ariga soo hor buuri. Intaasaan annagu wax badan uga baannahay, wax badan baanu xishoonnaa, wax badan oo aanu ognahay baanu qarinaa. Dad dadkii naas oo dhan xukumi jiray oo Ilaahay ka sokow mas-uul ka ahaa baanu nahay taariikh dheer. Giddigiin waxaa idinku dhacay maanta nafsi weeye aad shaqaysateen, waayo wixii aan idiin gallay Dadkiinnii buurta saarnaa ee riyaha dhaqan jiray ee aanu gabdhaha siinay ee aanu dhaqan bedelay ee dadka bini aadanka u ekaaday iyagoo gaagaaban oo madmadoow oo buurta dhagax madowga u eg, aanu gabdhaha iyagii Qurayshta ahaa siinay ee aanu geela ugu darnay ee fardaha ugu darnay ee dooxooyinka ugu darnay baa intay yimaadeen Laascaanood carruurteeda ku laayay. Cadhada Ilaahay waa taa idinku dhacday ee hubka dhigista idinkoo leh annagaa Soomaaliya iyo East Africa ugu awood badan, hubdhigista laidinku sameeyey. Hubka dhigista waa nafsi aad dhigateen weeye. Abaallaawaha ninka guntaahi gunimo abaal guddo, laakiin gobbaa abaal gudda. Waxaasaa ku dhaca, waa samirkii aanu idiin samirnay weeye. Waxaanu idinla sugaynay intaa u sabraynaa. War dadkan waa istihiinoo waa isnoqoteenoo Ilaah baa iska kindhigay. War bal inuu mar uun ay wax gataan, war bal ukaadiyey halkaadna gaadhsiiseen. Waxaa la yidhi waraaba daalay dhirtiisaa loo tagaa. Inaan in idinku kaco duufaan idinku kaco 25-kii sanadkii hore bishii 8 bay taasi dhaxasha idin dhaxal siisa. Madaxeediina waad haysaan oo adigaa barooranaya hadarto. Hallay soo daaya ragga xidhan. Horta waxaan ku leeyahay calool jileeca iska daa, nin baa Ilaahay kaa dhigay, cabaadkana jooji. Adigana waxaan ku leeyahay waxa kaa hadlinaya anigu waan garanayaa. Waxa kaa hadlinayaa waxa weeye afar nin oo aan dagaalkii wixii siyadan laguu soo qaadin, afar nin oo Naalaye Axmeda oo adigu aad dishay, kuwa jirida ahaa ee aad tiri Sacad Yooniska laaya, ee ciidanka aad abuurtay ay dileen oo aad tiri laaya oo aad dabadda ka soo biisho. Afartii nin baa kugu maqan oo kaa dhex qoslaya. Horta xaqa geegay feedhaha miyaad yara gufaacootay buu yidhi. Waxa ku ruxayaa way ku wadwadaa been madoobow, taasaa ku ruxruxaysa. Dad meel wada deganna weyna. In badan baanu kaa meeraysannay oo nidhi war meelihiisaa ha xodxodhee, idinku hala hadlina. Waxaa kaa ammaan waayey garaadadayadii. Waanu ognahay wixii aad kaga hadlaysay miidiyaha maanta dhaweyd, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, waxaad ku lahayd waa maqlayna. War ma adigaa Garaad Jaamac Garaad Cali gaari kara, afkaagana la gaari kara? Waa lagaa gudi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad dhigatay baana ku yaalla. Nin waliba wixii u dhigtay baa ugu jira dhilka caanaha. Been madoobow, adiga iyo Dhulbahantana way surantihiin. Marba af ku hadl. Ilaahay wuxuu nabigeena alayh salatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: calaamaatulmunaafiqi salaasatun, calaamadaha munaafiqu waa saddex. Idaa xadasa kadaba, hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeeyaa. Wa idaa wacada akhlafa, haddaad la ballantana wuu kuu gooyaa. Wa idaa tumina khaana, haddaad aamintana wuu ku khiyaameeyaa. Saddexdii calaamaba, been madoobow, waa kugu cadiya. Waxaad tahay adiga iyo dadkaagu ninka ku yidhi dadkiisa ee ka dhaadhiciyey markii Dareys ay isle Sacad Yunis ninka ku diray ee dagaalka ku bilaabay reerkii ay ilmaha ay abtiga isu ahaayeen waa adiga ee lacagta ka soo bixiya dabadda intuu ka soo ururiyo yidhaahda laaya Sacad Yunis. Bal iska daa Dhulbaantee. Wiil yar waxaad leedahay dad baanu sii daynay. Wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaa ee gabadhanu dhashay raaskaaga gowracay, adaana raggaa sameeyey. Maanta Darar Weyne Idareys baa gurigaaga haysta oo jabad ka qayshaa tahay. Horta ninka noocaasa baa tahay. Waxaad tiri boqor baana, Ilaahay baa boqora, boqorna adigoo kale ma noqdo. Waxaad ahayd dib jir dilaal ah baad ahayd oo afku xoogle ah. Wixii aad hore u taqaanay, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Doqon, awowgaa sagaalaad hadduu meel dayaxan seexday ama uu saboolnimo ku koray, xadhigna soo haayey, sumadii qalloocani dib bay kuula socotaaye. Lugsi kiirle waa laga gartaa looyadii siman. Sacii gaabisi kama agtago soofka wariya weylaha. Horta ninka noocaasaa tahay. Wixii aad ku dhaqantay aad ku abya isir keentay baa hadda kugu soo baxay oo aad waddaa. Maalinba inaad soo taagto meel dad ku urursan yahay si lacag aad ugu hesho, inaad caydo cid, mar garaad caydo, mar suldaan caydo, mar maamul goboleed caydo, mar kuwii wax ku siiyaba aad berito caydo si aad kuwo kale wax uga hesho. Nolosha noocaasaad ku nool si xun baad u ceeshaysaa.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, godobtan maanta kuu gaarkaa adiga raas ahaan tii aad ku dhiman lahayd ee u go'i lahayd weeye. Arrinta kalean kuu sheegaya waxa weeye, waxii aad u socotay oo dhani waxay ahayd ee aad intaa u boodaalaysanaysa ee waxa aad marba meel u soo maraysay waxay ahayd ee marna adiga oo ila munaafiq baa tahay, marna abtiyaal carabka kale, haddana cay iyo aflagaado xagga dambe kaga daraya, oo aan isi kaa badbaadayn, oo aan oday kaa badbaanayn, oo qabiil kaa badbaadayn. Horta abti hana odhan, balaayaa ku abtiya. Annaga gabadha iyaduna kuma dhalin. Annaga abti dambe hana odhan, waynu ishaynaaye, wax iska celi. Wixii hooyadaa kugu dhashay yaan lagaa waayin. Hadda laga bilaabana wanted baad xaggayga ka tahay, ogow, meel ku qoro. Ceel Afweyn iyo meesha la yidhaahdo Sanaagna mamnuuc baad ka tahay. Ku soo deg, waa kaasi, ma iman kartid. Haddaad timaadana ma nabadgelaysid. Markaa ogow, anu xaqiiqdaan kuu sheegaya. Intaa waxaa kuu dheer, waan doonayaa inaan kuu sheego, dadkana aan ogeysiiyo. Dad badan baa aad waxay uga hadlayaan nimanka maxaabiista ah iyo nimanka saraakiisha xidhan. 600 oo nin, 600 oo qof oo ciyaal leh, oo waayeel leh, oo culimo leh, oo odayaal leh, oo gabdho leh, oo dhalinyaro leh, oo ciyaal leh, oo hooyooyin leh, oo nin garbood leh bay qabaan dadkani oo hartiya meesha ku xidhan. Hal qof lagama sii daynayo. Haddaad cidka haddaad boodi lahaydeen, wuxuu odhan jiray Jujaabile, Allah u naxariistee, ama bood ama ha boodin, haddana bood, haddana ha boodin. Haddaad boodi lahaydeen iyo haddaad sida dumarka ooyi lahaydeen, nin lama sii daynayo. Sharcigaa la waafajinayaa. Ninkii dembi galay dembigiisaa la marinayaa. Ninna ma dulmino annagu, Ilaahay baanu dulmi ka hoos gallay. Sidiinana taariikh sida ninka la been madow hadda uu soconayana, ila waa bahe eh, waa baho aan taariikh lahayn. Adoo baha ah baad doonaysaa inaad taariikh yeelato. Ma siidaa taariikh kuu samaysmaysaa? Haddaad aamusi weydo, ma gabadhii ugu horreysay ee baha ee laga guursaday ee ay ku soo degeen dhulka ugu soo degeen ee riyaha iyo iyada reerkii u horreeyey ee baha ee dhulka ku yimi baan kuusoo sheegi doonaa. Haddaad edab yeelan oo aad aamusin. Wuxuu ihi, ma kuwaan maryaha saarayey baa mudhis soo siiyey. Intaa waxaan kuu dhaafayaa nimankaa dadkaas gacan ku-dhiglayaasha ah iyo kuwa adigu aad ku jirto wada wantara. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan: "Godobtaydu waa wada jirtaa goonyahoo iile, meeshaan gaari karo anigu waan galalafayaa ee waxaan goosan karo eebba waa gurubsanayaa," buuri. Wixii godob aanu ku leenahay sina uma cafiyeyno. Meeshii godoba nagaga maqan tahayba waa gelaynaa. Ragga aad qabto, been madoobow, ee aad qabto, annagu mani waan yeele ma ilaawo, laakiin yeele waa ilaabaa. Ma umul baa tahay ilowsiyo dhowda? Rag baad raggooda intaad laysay oo isku soo dul sawirtay oo jeelkaaga ku soo sawirtay dhiiggoodii isagoo ku dheggan baad leedahay ha ilaabeen. Nacas nacas dhalay baa tahay dee. Waa kugu qoran yahin, wejigaaga ku qoran yahin waxaasoo dhan. Intaa waxaan doonayaa inaan u sheego ninka la yidhaha Been Madow iyo hadalladii uu halkan ka yidhi. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Jeclo ee uu ka soo jeego ninkaas. Habar Jeclooy, innagu waynu wada degnaa, iyo Habar Yoonis baan ku daro, waynu suranna, degaan baa inaga dhexeeya. Weliba reerka la yidhahda Habar Yoonis annagu haddeerto waa nagu afgaaban yahay. Nin ay magac u bixiyeen oo la yidhaahdo qoladan la yidhaahdo magacooda magacay u bixiyeen muxuu ahaa? Waxay u bixiyeen magac hunguriyaanay ugu magac dareen oo dad wax la siiyo oo wax yar loo daadiyo magac bay u bixiyeen. Nin noocaa ka mid ahoo oday maalin dhaweyd qaylinayay oo reer yar ka dhashay oo masaakiina, annagu dadkaa lama hadallo, waayo nimaan reeraha yaga baheblaba aanay ka yeedhin hadalkiisu dee waxba nama yeelayo. Laakiin ninkii bahebla ay reeraha yaga ka yeedhay de jawaab waa nagu leeyahay, kaa u jawaabi mayno.
Laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego reerka la yidhaha Habar Jeclo, war taariikhaynu leenahay, dhaqan baa inaga dhexayn jiray, waynu islayn jirnay, waynu isdhal, si kasta waynu isku ahayn. Afxumada rag wuu islahayaa, idinkoo Isaaq oo dhan soo kaxaystay iyo Dir oo nala dagaalamaya oo Laascaanood dhinacyo intaas ka taagan yidhi dabka aan saarno hala xasuuqo, oo Habar Jecloy ay nambaro wada u ahaydeen idinku oo ay idinka idinku qoran tahay, baananu afxumo iyo ceeb midna idi odhan. Raggiina waaweyn iyo afxumada rag baa Alla idinka dhigaya, joojiya. Haddaad dagaalamaysaan si raganimo leh u dagaalama, laakiin edab darrada iyo afxumada nin dambe oo Habar Jeclaa uga dulqaadan mayno. Ogaada, annagu waanu idinla dagaalanay, waanu iska kin celinay, ma garateen? Dhulkaan idin ogolaysiina idinka iyo Isaaqaa wadateenba, laakiin ma aflagaa doonno annagu. Haye, uurkana uma dhacno oo qurunka ma dhidar xabaala qadaabaa la yidhi, qurun buu uga dhacaa. War caybaad intaa wadaan iyo aflagaado iyo madaxaad dadka madaxdiisaad caydaan. Waryaa, taariikhahaanu idiin hayno aanu qarinayno, Ilaahay hortiisaanu u xishoonaynaa iyo dadnimada Soomaaliya. Xataa insalaam mayso haddaan taariikhiina ka sheekayno, aad leedihin aan idiin qarinayno. Xishooda oo wax isku fala oo dadka dibjirka ah iyo alkulistayaasha odayaasha idiin noqday ha noo soo dirina oo iyaga media ha noo soo fadhiisan. Intaasaan idin leeyahay. Beesha Isaaq guud ahaan waxaan doonayaa inaan idhaahdo, Isaaqow, dad degaan ina ka dhexeeya baynu ilaa intii Ilaahayna abuurtayna waa wada degnayn, intaa waa islaynayn, waana wada noolayn. Dagaalkii ugu xumaa ee aan abidina soo dhex marin oo xasuuqa oo duqayna oo kii Ingiriisku nagu sameeyey ee aad wadeen idinku, ee diyaaradaha aad fuushanaydeen, ee aad tusayseen meesha la duqaynayo, ee Taleex iyo idinkaa tusayey iyo Midhashi iyo halkanay degan yihiin kurid bamka aad lahaydeen, kanaa noogu xigay. Waa laba jeer. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, mu'minka laba god lagama wada qaniino. Mar inaad ku jabaysaan markaad mar labaadna duqayseen, la mu'min baanu nahay oo dadkii shuhuudada, dadkii ay dhaleen baanu nahay. Shuhuudadii idinka markii aad Kiristanka qaateen idiin dagaalamay ee gaalka idinka xoreeyey ee islaamnimada macatabka idinka furay carruurtiinnii iyo idinka oo maanta Mary iyo John wada noqon lahaa. Bur been madowgan hadda beenta shubayaa, John baa loo odhan lahaa. Wuxuu ku badbaaday gabadha ayadaa dhashay iyo raggii u dhintay ee uu lahaa abtiyaal bay yihiin, bilaa abti waay. Dadka noocaa shuhuudada dadkoodii baanu nahay. Dhulkan aad nagu xasuuqaysayna waa dhulkaanu gaalka lagala dagaalamayey naf iyo maalba. Ee weliba annaga gaalku wax nama yeelinay, idinka aan idinku xoreynay si aad gaalkana idinka kicino, islaamkana idinku soo celino. Kii inaad nagu duqaysaan dee cadho Ilaahay baa idinku dhacday. Horta wax kale hamoodina, ma Ilaahay baad u cadhoon doontaan? Cadho Ilaahay baa idinku dhacday iyo waxaan idiin dhigan oo aad gasheen dee, oo cadaawad caloosheeda kaga jirtay baad gasheen. Haddana waxaan idin leenahay, nin baa wuxuu yidhi, walaalkay hay dilee may qoomaynay. Ilaa hadda waxaa laydinka laayahay waynu isnahay, waynu isdhallay oo dhalmo mar haddii la islaayo dhalmo ma taalaniyo. Waxaasaad samayseen. Abtina nimoona hana odhan abti, annaga nimoona abti hana odhan, nin Isaaqiyo abti na odhan. Waxaan u haystaa ninka abtina yidhaahdaa nin liita, hooyadii aanay nin dhalin. Ceebaynina gabdhaha iyaga, rag bay dhalaanay. Joojiya abtinimada iyo cabaadka. Annaguna abtiyda odhan mayno ilaa wax aad qirataan waxaad geysateen, ilaa aad ka bixisaan apologize, ilaa aad dusha ku qaadaan wixii aad dhib geysateen ee naf iyo maalba lahaa, ilaa aad qaadaan oo tuurta ku qaadaan. Wax inaga dhexeeyaa ma jirto, wax aynu isugu imanaynaana ma jirto. Warku haydi galo. Eg ninku, dadku waa inay caqli yeeshaan, caqligiinu ha shaqeeyo oo haydi galeen. Qaran baa tihiin, qabiil baa tihiin, qabiil qarana baa tihiin. Waxaad leedihiin dad soo jiray baa tihiin, dad Ilaahay abuurtaa tihiin.
War caqligi, caqli keena, caqliga ha shaqeeyo. War wax aanu qaadanno oo aanu ku qanacno na tusa, markaasaynu waa hadli karnaa. Wax kale oo wada hadal ah iyo ehelnimo ah oo inaga dhexeeya ma jirto nimayo, iyaynu isu cabanin. Arrintu waa sidaas weeye. Haddaad nabadgelyo ogolaataan, nabadgelyo aan kala joogna dhulkeenna, qolo kasta dhulkeeda ha joogto. Haddii aad diiddaan, aan si sharaf leh u dagaalanno, yaan mudhba iskaga keen haran hadduu doonee. Laakiin cay iyo aflagaado annagana waa naga xaaraan, idina ha samaynina. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ha nalagu ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.